Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Sheegadee ayaannu ku soo celin doonnaa mar kale. Sheegadee dadka qaar way dhibsadaan, dadka qaarna way jecel yihiin. Tani waa Southern Media Corporation. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, daawadayaal, dhegaystayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, shalay ma idinla wadaagnay iyo doraad in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, wakiilka kumeelgaarka hadda u jooga Soomaaliya, Ambassador James Swan, in uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo maalinta Sabtida ah, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, islamarkaana uu u gudbi doono gobollo kale oo ma arkaysa isteydyada Soomaaliyeed ka tirsan, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku faraxsanayn, islamarkaana Xasan inuu Xalane xalaytoole uu la hadlaayey uu lahaa James Swan ha la ila kulansiiyo intuusan aadin magaalada Baydhabo, taasoo European Unionka ay ka diideen dadkii caddaanka ahaa ee erge ahaan uu u dirsaday. Haddaba sheegadee ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaal, sawirka idiin muuqanaya sow ma ahan Cabdicasiis Lafta Garen, madaxweynaha qaranka Mayland, iyo Ambassador James Swan oo issalaamaya, isu dhoolla caddaynaya, isku faraxsan soomaan? Mise been baanu idiin sheegaynay? Sowma xaqiiqsan hadda Ilaahay awooddiisa darteed warka aan idiin sheegnay in ma arkaysa uu soo baxay oo James Swan uu ka degay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ee Mayland, iyada oo James Swan malaggii dili lahaa oo kale Xasan uu arko, yacni Xasan malaggii dili lahaa inuu James Swan yahay oo kale, oo teendhadii lagu qasbi doono, gariir iyo cabsi uu ka qabo maanta baarlamaanka xaarka uu dhigaayey aad u jeeddeen Xasan Sheekh Maxamuud oo talo farihiisa ay ka baxday. Soo ma caddaynayo Xasan iyo Lafta Gareen dagaalkooda aan idiin sheegaynay ee imaanshihii magaalada Muqdisho inuu ka baaqsaday, maantayna James Swan Xamar uu ka safray, Baydhabo uu ugu tegey, iyadoo Xasanna Swan aanu la kulmin inta uusan Baydhabo aadin, laakiin rabitaankiisuu ahaa inuu Swan dhegta wax ugu sheego Baydhabo intuusan ka degin ka hor. Sheekadu waa hadhahadha, siyaasadda way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye oodin baa ku taagan isaga iyo saaxiibbadiisa Damuljadiid, meel ay u qaadaan garan maayaan. Siyaasadda way ku cuslaatay, baarlamankii baa ku soo kacay, wadar ogol bay ugu baaqeen baarlamaanka Soomaaliya sidaad aragteen. Haddaba James Swan iyo Lafta Gareen markii ay kulmeen laguna soo dhoweeyey madaxtooyada, qaabkan ayuu ahaa muuqaalka iyo warbixinta ma arkayse farxadda ka muuqatay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii.
Aqalka madaxtooyada ku-meeldeerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ka qaabilay wafdi bileeran oo uu soo hogaamiyay xokeyaha ku-meelgaarka wakiilka xokeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimo Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdigay oo socdaal shaqageeka ka deeri magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen oo qaabilaada xokeyaha Qaramada Midoobay ee arrimo Soomaaliya ka weheliyayeen wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada, may kulan saacado badan iyo weel dhadan iyo kuwa raadalena arrimiyo kumid tahayeen xaaladda guud ee dalka, dhaniyada siyaasadda, amniga, bini'aadanimada iyo saas oo kaleed sidii lan bilaabo lahay howlgalka dalka laku kusaarahay maleeshiyaadka naflacaariga ee argagixisada Al-Shabaab. Xogeyaha wakiilka gaarka Qaramada Midoobay ee arrimo Soomaaliya, Ambassador James Swan, may madaxweyne Laftagareen la wadaagay socdaalku saakadeeri magaalada Baydhabo iyo walyaabo ka qotomo, isagona tilmaamay intii socdaal jay eeto xoojinta wada shaqeynta dowladda Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay iyo sidii lan aanba qaadan lahaayay arrimo siyaasadda dalka iyo dagaalka dalka lakugu saarahay argagixisada Al-Shabaab.
The President and I discussed a range of issues related to state building, security, and the humanitarian and development situation faced by Somalia and the Southwest State. I commend President Abdiaziz's commitment to advancing state building as well as to fight Al Shabaab in the Southwest State.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, amaan ku mahadnagay wafdigiisa hogaamiyay xokeyaha ku-meeldeerka ee wakiilka xokeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimo Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdigay ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo.
Ay tilmaamay madaxweyne Laftagareen intii usugi iyo James Swan iyo kuwada hadleen arrimo iyo kumid hayeen siyaasadda dalka, ammaanka guud, arrimo bini'aadanimada, mashaariicda socda ee Qaramada Midoobay ee ku kaalmayay dowladda Koonfur Galbeed iyo qodobo kale oo muhiim ah geediga dowlad dhiska Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad 2024-ta, waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan, oo wafdi ay la jiraan ka socdo arrimaha gargaarka ayaana soo booqday. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa culeysyada soo noqnoqday. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee Shabaab iyo sidii xal loogu heli lahaa in howlaha amni ee hadda socda iyo dagaalada loo xoojin lahaa, ATMIS iyo xilligeeda 2024-ta waxa ay noqonayso. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo tallaabooyinka fiican oo la qaaday iyo sidii horey loogu wadi lahaa iyo sidii loo heli lahaa wadajir looga wada shaqeeyo. Go'aano fiican oo muhiim ah na waa ka soo baxeen. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiisa SRSG-ga, isaga iyo wafdigiisaba. Waxaan iskula garanay in laga shaqeeyo horumarada dowladda, horeyna loo socdo, wixii allaale iyo wixii wanaag ahna la taabageliyo. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa SRSG-ga, shaqooyinka uu wadana waa kaga mahad celinaynaa, maadaama nin khabiir ah uu yahay, horeyna uga soo shaqeeyey Soomaaliya, haddana shaqadii uu waday sii wado. Aada iyo aad aan u mahadsan yahay. Soo dhawow.
Socdaalka xogeeyaha ku-meeldeerka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ee geedka kadeeri magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isla markaasna uu kulan la weeldhaday madaxweyne Laftagareen iyo xubno ku tirsan golaha wasiirada, may kulamadii diiradda la ka saaray arrimo ku saabsan xaaladda dalka, siyaasadda, amniga iyo dagaalka dalka la ku saarahay kooxo duulaanka ka ee jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.
Marka lankasta ma fado uu nijey wal hadeer ayas wal hadeerta habartis wal hadeerta ma intaasay horta amniga la siin shaqeeyo, la siin sheego. Intaasay dadku la shaqeeysaa lanko qaldan aragdan ha sheegdan een lan si kala an dareer mise ku shakiidan derbiga fidhani lan ku meeya xaafadan doolal kaay ma atleer idoolusku galo oo xaafadda ka tirsan dhalinyaro galaas oo baradnimo intuu ku shakiini hay'ado amniga, nabad sugidda, boolis dhammaan haweertaan la sinfadee. Intaas weela kortaana nabadiin nabadsan feelta maragna diigan nabad yiifatan awlaadigan toos lanki xamaali xamaalnimadiis aan bahay, lanki walbarasho saas aan bahay, lanki ganacsi saas aan bahay, lan kasta suuqa nabad ka roogay. Hata waa la shaqeeya nabadgelyadii leeyo nabadgelyo lan kasta danka jarta. Hata fadaasaan in qaraxo dhiyo aadin iyo awkin iyo waalidiintiin walaalisin dhaleen wal ka deeraan isbitaalku laha dharaarada lan fadoo male Ilaahay kuma angal. Laakiin nimantaa tuun isgalsan niman khawaarija diin laawayaale adduunya aakhira sidanka lahayna lahadirsidii han shabaabta tanoo ka jara han inka tabar dornaayahu lan aadis deegaanka deganayta go'doomiyow saan wadaan jiira doga korkoy lankuwa dilaano kii isu dhaliya xabadda ka bilaaway kan kana dhimaatiri doga dhulka ka dhihi habeen ani koo hun eri maamo shimigeesaas leeyahay ani koo hun an laan haydiiro an sawaale sawaale masaakiinga dhamaay sawaale bamba meel ka tuuri dad baan kana masaajida galadaan ka dili eri an lan ka tana diliba aw kay hayr an hay deeri korte ya wala dad haan insan ka alasaan insan dadka alasaan misalan ka ka jaro inta shaqeyn og Ilaahay qalbiga kubiya walana horta wala saasew lan aaw shay hadilo ani koo hun leh ya nasiib daro. Hadda kor nimanta shabaab gobona mayna reena walina iska dhax jarna horta lan halaalan hayna kasa weel unin ka roonayna may reena as waalideen hayn nimo dhalinyaro etin dalku waan lisliley meel meelan ku jeeda gobole dhex ma ka shaqaysan kortaan Xamar saasaatow adabla wala ku guuri ya isdhabkin unin dhalata ya marka kaad kiil dhaladi wata lan usgal sagnab una ilaa yawm alqiyaama dileba ka balan sagna muku shak. Laakiin wali fada laba duwi meel isgalan isa ya dhibaato ka dirdirsen isa sin wala la siin shaqeeya isna shacabka la shaqeeya. Marka wali fadaana La dadaala haydo amniga la shaqeeya, nabada naas nuugale wal nabad dhaama male hundurmoodii raaxadii walaa joon aragdan intuu hata wala wasiirka amniga ninkuy wala suruna inuu nabad dadku shacabku nabad helo kastay maalin kasta isku jiifada faday. Marka unoo saasan shaqeeyan in siin maarday isha falataytaano ana may ogole irtilay sila ku aro askari dareew waalin arag ana de gorijeel inta kala dareerta rang wallahi wal iskala dhimidale iyo unu maamnahaysaan shacabka leeb dhamaayaan unu oobsadaan maragne meel shacab roole wal ka gamaan, meel shacab roole miin dhakaa, meel shacab lan shacab lan dilaan walagaaso un isgal kaana ki oo hataa dhowba mee oo is ognaa dileba ka ballansagna oo un arna dilaan yoona saasaatow dilka inta waaba noo badi un mahaysan. Marka waa la faday isin galan saddex nagataan nabadda iyo amniga dadkula shaqaytaan labaatan iyo dhowrka barood oo degmadunka taala saraakiisha amniga qaasatan nabad sugidda iyo baro iyo roogda wal wiima keenay lanku aan ku shaqeey geeka inta fidhi waan xaafadda doolarkii haanaas leeyo kaas wali ku isha falate iyo reedi wal dhab hobal si ada nabad inta ka filaas intaas leeyo horta amniga si ku sheekeeyo ha wada shaqeey war hal ma
Kiika oo wala ka qarxyaawna fiiriyaaseed ya askarta sugaase laaray ama guddoomiyaalaasi wasiirka iyo sugaayan laaray amniga deegaanka aday ku shaqaysta laka faday dhalinyaradan iskule 80% dadka hata magaaladan ka nool dhalinyaro leeyo isin leeyo geedka afartaan ee unanta dhalinyaro geek isinka yar maylanko shabaab ee miina meelka aasa waxa gobod waayna dhalinyaradaas dad ha gobodoo lu waayo mise dad ha sheego lu waayo hataa ya hagara jart iyo ana mas-uuliyad ma oo saaran jarta maaha mas-uuliyad isin siin ku saaranta walaahi tuk dambey wali fadaana lanki shabaab ee xaafadin ha gala ha sheegtan, lanki miina duugaw ha sheegtan, kii bam tuuri ha qobataan lan isin ha wadaan saldhig sheentan ha fadaan unun wala sin ku ballan qaadana in meelilaka dila lambam tuuraw oo lan shacabe ha qobodi hooba la hala meeli isin sheentan oo ciidanka inka sheentan isla meelalaka dileb hoob isin hataa kan fokaday dowladda fokayaasay hodhow isin ama hasan sheegay isin siinka jart obsidaas ku baa beerogii araadan kulligiin hatare baydhowmaka dhalane beero koytene beerogi meel han qax ya dhibaato leyo in owlaada shabaab koo wedadaw in xoolagi lakoo wedadaw in beerti taa hoob ada falata shan laka leeyey misgidii ada falati lankasaas ka weelahay reew mee ogaada dhulka isin leh beerogii kingna nibad ha ka falataan jidadka hirigna furutaan ciidankiin garab siidan walila siinku faday Soomaalida kale deegaanadiina ku faylahatan dowladda iyo ogo'doonkan laka jaro sili iyo walaay tabar e dadaalahayd lanki ha qaxay baadiyada ha ku qaxi raashinka on weydi kaarka on weydi jidka on dhis muskulo on dhis iyo laka jar laakiin ilaa intee lakasii jare ya Soomaaliya wali quudii jaray deegaanadan reewinka quudii jaray misigidii beeroon ha kubat bambang meelila raay ay reer kas dheer ya dhulkan adablagan misgidii ha kubat ya wali la jeeyi jaray Soomaalida markii abaarka dhiida la jeeyi jaray laakiin geekuna may ninshanahay ya berisan ninshane kaarko lankasta gahooti waliba waa meelo furda iyo seedahay walaas unu iska kalafno hoobuna hajeedno oo unuba isku qobadaano walaa mayla raayusa dhibka niiwadu isku sheegano walaas kalafeedna manay dhiifana deegaankeena lan haysada korma jar deegaanada Soomaalida Xamar baawurkeeda ku qaadata Boosaasileyseedas jid hirin oo shabaaba hirida lilay ma dheegas ya inta dhinigan Beledweyne leyseedas inta dhinigan meelila fadaawa seedas laakiin deegaanadan Waajid hata gadoomiyaha degmada niil roog Waajid ama baawur seedawanka dambeyd ya waa banseena bala fadee dadshay dhamaadan Baydhow dadkii roogi i dadkii Waajid i dadkii Hudur i Waajid shal gohaan baa la faday dadka saas weelahayona reer Weejidna ma e reer Baydhowna ma e reer Xudurna ma e lan Somaliland ku kooyo lan Bari ku kooyo lan Muqdisho ku kooyo lan meel kale ku kooyo un markan fiirsadaanana si layaadanana ya dhalinyara wali laha siin aruuri hoob isin islatin wal hasin hirhirey wal hasin aruuri saas ma e in walna siin sheegno waana lanka siinka dhah jar hasku saartanga fadaan kay shabaab ee siinka dhah jar sheega shabaab dad ma la dhalan unumani la dhalaneeb Lan raxweyn oo madax ee shabaab ay aragteena hormeelo ku dudowha. Lan reewun ee oo madax ee oo shabaab ee ma jaro. Dib an fiiri. Laakiin ciyaalka oo jaabada la karordahayo, xabada lan dhakaw, isqarxi la leey, meel hebel la kashawaaw, awlaaditan oo hoog la kawadadiyo. Ya Joyce jo hataa makaseena hooga la kawadadiyo. Walan seeda aawilow tumugunog ma dhalneed. Shan lami la kawadadiy. Mana diidi karo. Soomaalida kale isku diidan kiraareen. Unu laakiin ogolna. Yaroo ko atan afar abrooda la guursadee, 20 unuga dhali. Ya. Dhalinyarada Baydhabo. Isugu hata geek. Wadankan hoo isin fadaasan in ku guurtan moosh. Hoob unu ku guurno fadaana wadan kale isin nin haytan seedan meelo kalo. Laakiin wadankii kan kanu lanin ogolaana la fadelan wadankan wal dhibaate insheena haaba yaraato. Kan bamka ka tuuraw, kan jidko la dhisi halaayaw, kan meelo ka jaro taleefan shay haysto inta askar mara hayto guraaw, walaagas dhan isin ha gobotaan lasin fade dhalinyar. Wadan dhalinyaradiis inin kaneen wadan ma eh. Ama banooni dheelas, ama walbaradaas, ama shaqaysadaas. Hoob lika leeyay inta bamkoo laka tuuraya jidka hirinyi. Si gadoomiyaha sheegay una wali bilaabnay howlgal. Howlgala la bilaabay wal has gobodeelay. Lankasta katiifada ha gadoy inta si lambaryaw baroy. Hooba kale kan xaafada bamba ka tuuraw ha goboy sheeg. Kan idid degan oo shabaabka ee adagordaasa sheeg. Aad may king haysad isku sheeg, aad hay'adoon sheeg. Hooba aad ha goboto sheentona kusii fayl. Wal dileeb wal usniin taraaw Ilaahay abuuray bijarkaas. Ya. Walaahi hata ku dambeeyay marka wada shaqeyn hay'ado amniga iyo dhalinyarada lambaahanyi magaaladan Baydhabo. Intantii ku gudubnaan iyo deegaanada kale in gudubnaan fadahayna askarta biyo in wadaan, askarta gorotaan, deegaankaanoo xuraysadaana artaan, yala siin ku fade. Ya. Dad badan hata ma madluunsanyiin USA halay dhahaantan iyo walhaas waday meelinga la sheenay mal quracna sacadanga la marahaya. Ya lisleeyse walanjaraan. Ilaa xaafadoogan isun ku nadiifiyaasan walhas gobodeele isileeyo. Haano saldhiga la jeeye, haano inta la sheene, haano meel garaash ee laka kuuse. Dhalinyara marka wada shaqeynga ka ballangne. Xaafad kasta oo isun ku koytan wali la faday iska hirintaan dhalinyarahan inay iska hirintaan. Booliska ruga ka taalama xaafad rugtaan sheegasan. Neew i doontaa ku shakayni hirinta langalaaw ma aragaano. Hamiinkii leelkii ama la kooyo hal fiiriyo hal baaroy. Waajib isan sansaaran. Isin bara malhasan qowdaa hoob isin bisaasan sheegahaytan oo rugtay bileyin xaafadan dhalinyaradii safaylanin la shaqeeyahaytan lankaasiinka zaa'idoob isin kasuwaytan meelo fadhiy anuu lanka hani zaa'id hay fiiriyo. Ya taata lanka hoo jiifa hiraabta oo baadiyu ku kooy rasaas bacdiiska jarta wala in wedada lankasaan. Wal ha qobadi dadkii deegaankaasi ciidamadii amniga ha qobdaan saasa fadaan. Kii cusub oo xaafadda ha gala walaay fadaa haadoy, shabaab haadoy, nooc kale haadoy, horta ku shaki baad wal ku shakiyo baradaab. Intii aad laka gobod faday baawure la kinsheena faday. Lankan mugordaano inta nin ku kooy dhiidoy. Ilaan usuma ka dhaafawba meel dhalinyarada inay iska kooyso miina ka duuga dhalinyarada geb. Waaba wali lahantirayhe walaan dhalinyaro ee dadkan dhalahayo badadahay hal tirtiroy. Wal noo tira badan male, wal noo dhalo badan male, wal noo dhul wiin male. Haddana tayadiisa nagati. Ya. Wali la faday dad liska weelo. Walaa hata markay fiiridaan daraad ardadii imtixaanka lagu qaaday deegaanada Soomaalida unuunka badan. Dad walla baradahayo iskuulo lan suubiyay dowladii un adeega hayto dhini kasta lagu xaqabtirahayo ana dowladda kasta in yaraato dowlad oo hadda lay horan socoto haato, laakiin haddana wal kasta oo tabarti ee dadkan laka hormariyaa la iska dayahay. Laakiin isigna fahantaan la fadaa ay kale langmogunyi isinba dhalinyaradii eh deegaanka dad kale leeya. Ya walaahi hata ku dambeeya marka isbeddela siin ku filan. Kulunko kulunka nhayn oo la inka weeraw war haani xaafadii Banqiyam ee mayla raay barwaaq iyo lambiyay hata dhalinyarada uga wada ma sigi jarto. Ya Xanaana tu reer Xanaana ayo. Ya ha intii la iin weeri lii aroo faday dhalinyaradii Xanaana tu lankinga ku shakiyeen rugtan hasheeneen walsan abaal maniye.
Waan walsiinku warqabay oo Ilaahay indiina waysiinku gobada lanki noocaas oo kale, laakiin hoob una dheegno xaafadii sugaya baal fuley inti meelo surme bamka tuuri dhalinyara hadda ay las layaabnay wala saruuriye un mashal kasaw inti laku dhaha aragaaw lankaas laha ku dhaha saaraw wal fahmi maa eedan mahadsantiin. Silankaas sheegayo hirowka malayaabna er dadka deegaanadaas seeda iyo kasaayan dhibka dadka la kahaayo, dadka meelo seeda iyo gorodaayan. Amniga magaalada in laku shaqeeyo, gacan bir ku shaqeytan, ciidanka xogsiidan la shaqeytan, hamiinkii isin oo dareerasaan ciidanka la shaqeytan afadaan.